Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatammaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhiigga oo la daadiyo waa waxyaalaha ugu faraha badan ama ugu muhiimsan ee Ibliis uu ku farxaayo. Waa waxa Ibliis uu aad iyo aad u jecel yahay. Imaam Ibnu Xibbaan xadiis sanadkiisu saxiix yahay waxa uu warinayaa can Abi Muusa Alashcariy radi allahu tacaala canhu can nabiyina calayhi salaatu wasalaam, nabi salaam waxa uu yidhi: idaa asbaxa ibliisun batha junuudahu. Ibliis markuu waagu u baryo, ciidankiisu diray, shaqaalihiis, wuxuu leeyay socda. Fa yaquulu, wuxuu leeyay: man adalla alqowma musliman albastuhu taaj. Wuxuu leeyay qofkii qof muslima dhumiya ee baadiyeya, wuxuu yihi taaj baan u gelinayaa, macnaa koofiyad maxaa lahay oo boqornimo ayaan u gelinayaa. Qaala fayajiiu axaduhum lam azal bihi xataa dallaqa zawjatahu. Wuxuu leeyahay ninkaasaan maanta u fuwasinay, naagtii aan ka furay, naagtii aan ka furay, macnaa hawshaas baan soo qabtuu leeyahay. Ibliis wuxuu ku leeyahay yuushaku an yatazawaja, waxaa laga yaabaa inay heshiiyaano uu xanaaq uu daradii u furayo oy beri heshiiyaan ninka, macnaa wax weyn ma aadan qabanin. Wayakhruju wayajiiu alaakhar, mid kala imaanaya oo ciidankii ah, Ibliis ciidankiisii ah, waxa uu leeyahay lam azal xataa caqa waalid, lam azal bihi xataa caqa waaliday. Warkaan maantaan u wasinay wuxuu ugu sheegay waalidkiibuu ku caasiyey oo ka dhaqaaqay, warkooduu diiday. Markaasuu leeyahay yuushaku an yabarahumaa. Ibni Aadam la waaye, beri laga yaaba inuu caqli usoo noqdee la waaniyo oo wax loo sheego oo maxal aalidkiisa ui aba hooy iga raali noqdo, hooy iga raali noqdo. Mid kalaa imaanayo waxa uu leeyahay lam azal bihi xataa ashrak. Wuxuu yidhi ninkaasaan maanta wax ugu sheegay aan maxaa lahay ugu waswaasinay, gaalnimo ku dhacay, diintu waa ka baxay. Fa yaqaalu, waxa uu leeyahay anta anta, wuxuu yidhi adaa nin akhyaara, anta wallahi nin akhyaara tahay, magaalo wuu noqday, ha nin akhyaar baa tahay, laakiin tuu rabay weli lama gaarin. Wayajiiu alaakhar, mid kalaa imaanayo ciidanka saaka la diray, shaqada loo diray. Markaasuu leeyahay lam azal bihi xataa qatala. Saaka wuxuu yidhi kaasaan u juqjuqaynahay walaalkii buu dilay, qof muslim buu dilay. Markaasuu leeyahay anta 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 arajul, anta alkhayr, anta maxaa lahay, nin shaqada ka soo baxay waay. Wayulbisuhu taaj, mar koofiyadii boqornimada kii dad soo dilay ee dhiig soo daadiyey ayaa madax loo gelinaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Shaydaan fufil koofiyadii wuxuu u geliyey, maxaa taajkii boqornimada wuxuu u suray kii qofka soo dilay, kii xataa gaalnimada wuxuu kan beri buu tooba keeni karaa, laakiin waxa weeyaan maxaa la dilku waa wax aad iyo aad u adag waay. Culimada qaar gaarsiiya tooba male, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan sababta xuquuq ibni aadam bay ku tacalluqda. Marka waxaad arkaysaa marka in maxaa lalahay dilku arrinkiisa uu aad iyo aad u adag yahay. Ilaah subxaanahu ilaahuna badbaadi oo maxaa laha naga dhigin kuwa dhiig musiilaa xadgudub iyo dulmi ku daadiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.